Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Khamiisaha 17-ka bisha Febraayo. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka maanta aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne oo maanta ku geeriyooday iska horimaad halkaa ka dhacay. Maxkamad ku taalla waddanka Kenyana waxa ay xukmisay in barasaabkii hore ee Wajeer Maxamed Cabdi uu xafiiska ku laabto. Ninkii haddaba muranka uu kala dhexeeyey ee Axmed Cali Weerar, sidee buu u arkaa xukunkaas?
Waxa waaye, waxaan diidanahay, waxaa lasoo maray nidaamkii lagu bixini lahaa oo sharciga siduu dhigayaba lasoo mari lahaay oo dhan in lasoo maray. Wixii waxaa ka bedelan laazim waaye, waa kuma qancayno, racfaan ka qaadanayna.
Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mudane ka tirsan baarlamaanka UK iyo wafdi la socday oo maanta gaaray magaalada Hargeysa iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Siciid Xasan Anteno ayaa noo warramaya. Siciid.
Mahadsaned Faarax Lamaane. Maalintii labaad ee wasiirada gaashaandhigga ee isbahaysiga NATO oo ku shiraya magaalada Brussels, madaxdooda ayaa mar kale ku eedeeyey Ruushka inay iska indhatireen mabaadi'da saldhigga u ah amniga Yurub. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in aanay ilaa iyo hadda muuqan calaamado muujinaya in Ruushka uu ka baxayo Ukraine. Maamulka Moscow ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadooda ku sugan Crimea ay dib ugu laabanayaan xeryahooda joogtada. Isagoo ka qayb galay shirka NATO ee magaalada Brussels, xogeyaha difaaca Britain Ben Wallace ayaa sheegay in waxa Ruushka ku kacayo iyo ficiladiisi ay yihiin laba waxyaabood oo aad u kala duwan.
I think we have seen the opposite of some of the statements. We've seen an increase of troops over the last 48 hours up to.
Waxay la tahay waxaan aragnay hadallada iska soo horjeeda ee ka soo baxaya Ruushka. Waxaan aragnay ciidamada tirada badan ee xuduudda la keenaya 24kii saac ee lasoo dhaafay oo xitaa gaaraya ilaa iyo 7000. Waxaan aragnay buundo laga soo dhisayo dhanka Belarus oo la keenayo gudaha Ukraine, amaba aan dhihi karno laga dhisayo meel u dhow Ukraine. Marka waxay ila tahay waxaan qadarin doonaa hadalka ay sheegayaan, waxaanse ku go'aamin doonaa ficilada uu sameeyo. Haatanna daabuladii ciidamada ee xuduudda waa ay sii socotaa.
And at the moment, the troop build-up continues.
Faransiiska iyo xulafadiisa ayaa ku heshiiyey inay si wada jir ah uga baxaan dalka Maali, halkaas oo ay kula dagaalamayeen kooxaha jihaadoonka muddo ku dhow 10 sano. War qoraal ah oo soo baxay ayaa lagu sheegay in is-hortaagyo dhowr ah ay sameeyeen ciidamada militariga ee talada haya ay ka dhigayaan mid aan suurtagal ahayn in laga howlgalo halkaasi. Laakiin waxay sheegeen in xulafadu ay sii wadi doonaan tallaabada wadajirka ah ee ka dhanka ah argixisada ee gobolka Saaxil, waxayna doonayaan inay ballaariyaan baaxadda howlgalladooda oo ay ku daraan dalalka Niger iyo gacanka Guinea. Maxkamadeynta saynisyahan u dhashay dalka Ruushka oo lagu eedeeyey in uu basaasay maamulka Moscow xilli uu ka shaqaynayay dalka Jarmalka ayaa ka bilaabatay magaalada Munich. Dacwad ogayaasha Jarmalka ayaa sheegay in saynisyahankan magaciisa lagu sheegay Il Nuur uu la wadaagay macluumaadka ku saabsan barnaamijka gantaalada hawada sare ee Ariane ee Yurub, isagoo ku qaatay ku dhowaad $3000. BBC da ayaa daha ka rogtay dhaqan u muuqda diidmo iyo isku duubni, taasoo dadka u ololeeya ay sheegeen inuu gacan ka geystay fashilinta wax ka qabashada xadgudubyada galmada ee ka dhex jira kiniisadaha Roman Catholiga ee dalka Talyaaniga. Mas-uulka ugu sarreeya ee Vaticanka dhanka xadgudubyada ayaa carabka ku dhuftay in baraarug iyo deg deg looga falceliyo dhibaatooyinka aanay ka jirin bulshada Talyaaniga dhexdooda. Dib u eegis taariikhi ah oo weyn oo ay si wadajir ah u sameeyeen aqoon-yahano iyo khubaro ka kala socda dalalka Indonesiya iyo Holland ayaa go'aamiyey in militariga Holland ay ku kaceen waxay ku tilmaameen adeegsiga xadgudubyo iyo dembiyo baahsan intii uu socday halgankii xornimadoonka ee Indonesiya sannadihii afartameeyadii ee qarnigii tegey. Warbixinta ayaa sheegtay in dowladda Holland aanay weliga si buuxda u qaadan mas-uuliyaddii ballaarneed ee xadgudubyadii dhacay. Ugu dambeyn, booliiska Shiinaha ayaa baadigoobaya saddex ruux kuwaasoo baxsaday kadib markii kiisaska cudurka safmarka ee COVID-19 laga helay kooxdooda mar ay ka yimaadeen Hong Kong. Saraakiisha ayaa sheegay in afar qof oo 15 qof ka mid ah laga helay cudurka COVID-19 kadib markii la qabtay iyagoo isku dayaya inay si sharci darro ah ugu gudbaan Shiinaha. Abaalmarin lacageed ayaa lagu bixinayaa macluumaad kasta oo horseedaya in lasoo qabto dadkan baxsadka ah. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Faarax Lamaane iyo qeybaha kale ee barnaamijka Lamaane.
Sayid Anteena aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayay. Halkani waa BBC.
Aan ku bilaaba ee magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyn dhex martay ciidan lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Haramcad iyo ciidanka biliiska ee saldhigga uu ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne, Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Duur Dege. Geerida taliyaha saldhigga kadib ayaa magaalada waxaa laga dareemay xaalad kacsanaan ah. Weli ma cadda waxa la isku hayo, inkasta oo aanu isku daynay inaannu helno mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadana, nooma aanay suuro gelin arrintaasi. Waxaa sidoo kale iyagana Facebook nagula soo xiriiray dad ra'yigooda ka dhiibanaya. Waxaa ka mid ah Nuur Sheekh Xasan oo Gurceel jooga oo leh markaasi waan ka xumahay geerida taliyaha, waana in cadaaladda la hor keenaa cid allaale iyo ciddii ka dambeysay. Ra'yiga dadweynuhu waa isku dhudhow yahay. Waxaa kale oo isna nala soo xiriiray Caydaruus Maxamed oo markaasi isagana sidoo kale waxa uu leeyahay ciidamadii dowladda ee la rabay in ay la dagaalamaan kooxaha nabaddiidka ah iyagii ayaa dhexdooda dagaalay oo dhammaad markaasi dagaal aan dhammaad lahayn uu ka dhex jiraa. Waa ra'yiga dadka nala soo xiriirayey. Waxay wararay arrintaa ka soo kordhana idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waddanka Kenyana maxkamad ayaa waxa ay xukmisay in dib loogu celiyo xilkiisa barasaabkii dacwadda lagu soo oogay ee Wajeer, Maxamed Cabdi. Waxaa maxkamaddu ay xukmisay in dhaarintii la dhaariyey Axmed Cali Mukhtaar oo ku magac dheer Weerar oo loo dhaariyey xilka barasaabka Wajeer iyo magacaabidda ku-xigeenka barasaabka loo magacaabay Haashim Muuse ay ahayd waxba kama jiraan. Waxaana Weerar ay maxkamaddu fartay in markaasi uu ku laabto xilkiisii hore ee ahaa ku-xigeenka barasaabka. Goor dhoweed ayaan haddaba wax ka weydiiyey Axmed Cali Mukhtaar Weerar sida uu arko xukunka maxkamadda.
Wallahi go'aankii ka soo baxay maxkamadda runtii midaan horta sugaynay ma ahayn, in uu ka bedelan yahaan filaynay, oo waxaan islaheen maadaama shuruucdii iyo nidaamkii governor lagu bixinayay lasoo maray, kasoo bilaabato assemblyga, county assemblyga ilaa senatka, malaha waxaan filaynaa waxaa waaye in un ay ku raaci doonaan labadoodaasi, laakiin ma ayan dhicin shalay. Laakiin haddana dhib ma jiro, sababto ay tahay rulinka ay bixinayeen naftiisa ayay ku dareen 12 casha maaragtay in oo aan ku samayni karno appeal inay ku dhex dareen judgmentkii.
Appealkaas oo ah racfaan ma qaadanaysaa marka?
Racfaan waa qaadanayaa, waan instruct gareeya lawyerskaydii, waana ka shaqaynayan arrinkaasi.
Maxaa u qaadanaysaa? Arrintan muddo dheer ay soo jiitamaysay, waxaana fiican mar in la kala baxo. Sababta u qaadanaysa racfaanka waa maxay?
Racfaanka horta waxaa qaadanaya aniga keli ma aha. Meeshan interestkeeda way fara badan tahay. Arrinkan asaaskiisa wuxuu kasoo bilowday county assemblyga. County assemblyga naftooda racfaan qaadanayaan oo go'aanka ay soo mariyeen in maaragtay lagu xadgudbeeyey oo haystaan. Waxaa kaloo racfaan qaadanayo senatka oo naftooda u arkaan go'aanka ay gaareen in maaragtay ay maxkamadda meel fadhiisatay ay maaragtay ayagana naftooda sidii ay filaysay ay ku suura ay ka qalad ku same ay maaragtay ayan filaynin naftooda, sidaa daraaddeed rafcaan u qaadanayaan. Aniga naftayda affected baan noqonayayo, maadaama interested person ahaan la iisoo geliyay meesha, liina dhaariyay governornimadii, racfaan baan ka qaadanaya. Marka racfaanka waxaa qaadanaya oo aniga keli maaha.
Waa gartay. Marka dhinacyadiinaas intaa wada fadhiisateen miyaa guddoonsateen in intaasoo racfaan aad xaraysaan oo maxkamadda aad geysaan, mise qolo walba ayadaa waxeeda gaar u wadata?
Maya, qolo walba iyada gaar u wadato waxeeda, sababto ay tahay nin walbaba dee wuu ku jira keeska, looyaradiisa ayay joogeen oo fariis dhegaysanayeen judgmentka. Markii sidaa loo akriyaba intaba waxay maxkamadda horteedaba ka dheheen inay ku qanacsaneen arrinkaasi, aana codsadeen 12-ka beri naftooda inay ku filneen in appeal lagu sameeyo oo loo kordhiyo. Sidaa daraaddeeda loogu daray 9 casho oo hadda waxaan haysanaa 21 casho.
Adinka marka laga yimaado nidaamka iyo habraacyada iyo marka laga yimaado, maxaa salugsantihiin oo aad diidantihiin sidiinaba?
Waxa waaye waxaan diidanahay de waxaa lasoo maray nidaamkii lagu bixini lahaa oo sharciga siduu dhigayaba lasoo mari lahaay oo dhan in lasoo maray, oo wixii laga rabay assemblyga ay sameeyeen, senatka wixii laga rabay ay sameeyeen ayaan aaminsannahay. Marka wixii waxaa ka bedelan laazim waaye, waa kuma qancayno, racfaan aanan ka qaadanayna.
Dadka deegaanka ka soo jeedaan ee aad doonaysaan inaad maamul iyo talo u qabataan, ma is leedahay dantooda waa ay ku jirtaa Dacwad inaad mar walba ku jirtaan oo mar walba go'aan soo baxo haddana racfaan laga qaato, danta dadka ma u malaynaysaa inay halkaa ku jirto?
Maya, danta dadka runtii kuma jirto in maxkamad laisku haysto. Maamul degan oo xasiloon oo damahoodii iyo shaqadii ay ka sugayeen u qabto ayay dantooda ku jirtaa. Laakiin hadda xaaladda siday tahay in la daayo maaragtay inay dan ugu jirin baan isleeyahay nafteeda, sababtoy tahay dhibka ugu weyn oo maanta taagan reer Wajeer waxa waaye in deemo la geliyey ka badan 5 bilyan, lacagihii iyagoo qarka ay u taagan tahay in la siiyo oo loo bilaabo deemahooda badankooda in la bixiyo dan uguma jirto. Marka sidaa daraaddeeda ma ogolaanayno in maaragtay si daaqada iyo si sharci darre ee loogu soo celiyo odayga walaalkeena ahaa.
Waayo, taas waa arrin kale iyo su'aal ay ku habboon tahay in isagoo nala joogo uu ka jawaabo. Haddii maxkamadda go'aan ay soo saarto sida iminkaba go'aan uu u soo baxay, markan ma ku qancaysaan mise weli waxaa leedihiin sharciga ayaan raadsanaynaa annagana noo qiil samaynaya?
Mar walba maxkamadda wixii kasoo baxee waan ixtiraamaynaa, waanan ku qasbannahay in la raaco. Hadda kuma qanacsanin shalay wixii soo baxay, laakiin waan ku qasbannahay inaan ixtiraamno. Ayada nafteeda maxkamadda ayaa garatay inay bixiso 20 iyo casho, 21 casho oo racfaan aan ku qaadani karno. Marka taasaan annagana ka faa'iidaysanaynaa, racfaan aan qaadanaynaa, appeal courtka wuxuu dhahana waan ku dhaqmaynaa, waa ku qasbannahay. Nin ka hadli karo ma laha labada dhinacba.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Cali Mukhtaar oo ku magac dheer Weerar oo iiga warramayey xukun ay maxkamad ku taalla Kenya ka soo saartay dacwad kala dhexaysay barasaabkii Wajeer oo maxkamaddu ay markaasi xukmisay Maxamed Cabdi Weeyaane in xafiiska uu dib ugu laabto. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka UK, kaas oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka uga dhex ololeeya gooni isutaagga Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Wafdiga oo ka kooban ilaa iyo toddoba xubnood waxa ay joogi doonaan Hargeysa muddo dhowr maalmood ah. Qorshahooda ayaa haddaba waxaan ka waraystay weriye Xasan Gallayr oo isha ku hayay arrimaha socdaalka wafdigaas.
Wafdigan maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa hogaaminayay Gavin Alexander Williamson oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi UK. Waxaa la socday saddex xubnood oo kale oo golahaasi baarlamaanka waddankaasi ka wada tirsan. Sidoo kale waxaa wehelinayay wakiilka Somaliland ee UK, Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Wafdigu markay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Intaa kadibna waxaa loo gelbiyey dhinaca madaxtooyada, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. Weli kulanka tafaasiil dheeraada lagama hayo, laakiin sida ilo xogogaale ay noo xaqiijiyeen, waxaa laga wada hadlay maadaama uu xildhibaanku muddooyinkan ku howlanaa qadiyadda ictiraafka Somaliland iyo udoodisteeda, arrimo la xidhiidha qadiyaddaasi ictiraafka Somaliland iyo sidii uu Somaliland gacan uga siin lahaa arrintaasi.
Taa marka laga yimaado, arrimaha kale ee la xiriira qorshaha socdaalka wafdigan iyo muddada ay joogayaan maxaan ka ognahay?
Sida ku xusan jadwalkooda, xildhibaanadani waxay joogayaan muddo 4 maalmooda. Marka laga tago kulanka ay madaxweynaha Somaliland la qaadan doonaan, waxay tegi doonaan oo ay safare ku tegi doonaan magaalada Berbera, iyagoo soo indhaindhayn doona halkaasi dekedda magaalada Berbera iyo mashaariicda kale ee halkaasi ka socda, gaar ahaana kuwa ay UK maalgelinayso. Sidoo kale wafdigani inta ay joogaan ee muddada 4ta maalmooda waxay tegi doonaan magaalada Laasgeel ee aasaarta qadiimiga ay ku duugan tahay. Waxaa kaloo inta ay joogaan ay tegi doonaan goobaha lagu kaydiyo aasaartii ama waxyaabihii ka dhashay dagaalada iyo weliba halka ay ku aasan yihiin askartii kaga dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska Somaliland.
Si guud, Xasan, oo markaan u fiirino dadka reer Somaliland socdaalka wafdigan sidee u arkayaan?
Lamaano, waxaynu ogeyn in xildhibaankani uu dood hordhigay aqalka baarlamaanka UK oo uu codsanayey in Somaliland la ictiraafo oo dowladda UK ay Somaliland ictiraafto. Waxaad kaloo og tahay in banaanbaxyo waaweyn oo qadiyadaasi lagu taageerayaa ay ka dhaceen inta badan magaalooyinka Somaliland Iyadoo xildhibaankaasina si weyn loogu mahad celiyey iyo xildhibaanada kale ee ku raacay doodiisa. Marka arrintan si weyn bay shacabka Somaliland ugu dhegtaagayaan ama u soo dhoweynayaan, waxaanay u arkaan dhaqdhaqaaq cusub oo bilaabmay.
Xasan Galeyr aad ayuu u mahadsan yahay. Hogaamiyayaasha Midowda Yurub iyo Midowda Afrikana maanta waxaa magaalada Brussels uga bilaabanaya shir madaxeed 2 maalmood qaadanaya, kaasoo labada dhinac ay ku jeexjeexi doonaan qorshe ay ku wada shaqaynayaan mustaqbalka. Waxaana wararku ay sheegayaan in ilaa iyo 150 bilyan oo yuuro maalgelin gaaraysa la qorshaynayo in Afrika lagu caawiyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo haysa Fartuun Ismaaciil.
Shirka ay sida wadajirka u qabanayaan Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaa maanta ka bilaabanaya magaalada Brussels, iyadoo rajo weyn laga qabo in dalalka reer galbeedka ay fuliyaan codsiyada lagu taageerayo ammaanka, ka jawaabidda COVID-19, isbeddelka cimilada, tahriibka iyo gargaarka bani aadamnimo ee Afrika. Yurub ayaa ka walaacsan xiriirka dhow ee Afrika iyo Shiinaha, halka Afrika ay u aragto in dalalka Yurub ay dayaceen. Labadii sane ee ugu dambeeyey ee uu jiray xanuunka safmarka ah ayaa sii xumeeyey xiriirkan, iyadoo Afrika qaaradda dhanka waqooyi dariska kale ah ay ku eedeysay inaysan fulin ballanqaadkeedii ahaa inay ku deeqayso tallaal ku filan. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwa inta uu shirka socdo gorfayn doona madmadowga u dhexeeya, balse sida ay qabaan falanqeeyayaashu, iskudaygan lagu hagaajinayo xiriirkan ayaan u muuqan mid miro dhalaya. Ninka lagu wado inuu madax ka noqdo Midowda Afrika, ahna madaxweynaha Senegal, Macky Sall, ayaa wajahaya cadaadis la xiriira in dalalka Midowda Yurub uu kula xisaabtamo sinaan la'aanta tallaalka COVID-19 iyo maalgelinta soo daahday ee taageera isbeddelka cimilada. Warbaahinta Afrika qaarkeed ayaa cambaaraysay iskaashiga aan sinnayn ee labada gobol ka dhexeeya. Falanqeeyayaasha ayaana ku baaqay hannaan miro dhal ah oo loo maro hagaajinta xiriirka xumaadaya. Wargeyska The Independent ee ka soo baxa dalka Maali ayaa wax ka qoray xiisadda siyaasadeed iyo tan ammaan ee u dhexeeya gobolka Galbeedka Afrika iyo Midowda Yurub ee la xiriira afgembiyadii dhowaan iyo calooshad u shaqaystayaasha Ruushka ee dhowaan la geeyey dalkaasi. Madax badan oo Afrikaana ayaa ka qaybgeli doona shirka. Qodobada ugu muhiimsan ee la shaaciyey ayaa waxaa la filayaa inay ku jiraan ku lug lahaanshiyaha mustaqbalka amniga ee Faransiiska iyo wadamada Midowda Yurub, gaar ahaana Galbeedka Afrika.
Fartuun waa ay mahadsantahay. Isla magaalada Brusselsna waxaa ka soconaya maalintii labaad shir u soconaya wasiirada gaashaandhigga ee gaashaanbuurta NATO, waxaana ay sheegayaan inaanay markaasi muuqanin ifafaale muujinaya xaaladda inuu khafiifinayo Ruushka la xiriirta ciidamada la sheegayo inuu soo dhigayo xuduudda uu Ukraine la leeyahay. Jens Stoltenberg waxa weeye xogayaha guud ee NATO, waxaana uu sheegayaa in aanay jirin ifafaale arrintaa muujinaya.
Maadaama aynu maanta kulmayno, waxaa jira halis soo food saartay dalalka Yurub iyo isbahaysigaba. Waxaa jira calaamado muujinaya inay sii soconayso wadiiqada diblomaasiyadda, laakiin ilaa ay hadda ma aynu aragno saansaanta inuu hoos u dhigayo xiisadda kacsan dalka Ruushka. Ruushka ayaa mar kale qeexay in qawaaniintii iyo heshiisyadii ammaanka ee Yurub in la kala dhantaalay, iyadoo dalkan uu isticmaalayo cabsigelin hanaan uu ku xaqiijinayo hadafkiisa. Nasiib darro, waxaan ka cabsi qabaa in tani noqoto wax iska caadi ah oo ay tahay inaan ka gaashaamanno.
Unfortunately, I am afraid this is the new normal which we need to be prepared for.
Dhinaca kalena, Oleksiy Goncharenko waxa weeye xubin baarlamaan oo baarlamaanka Ukraine ka tirsan oo laga soo doorto magaalada Odessa, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda markaasi iyo dareenka ka jira halka laga soo doorto.
Dadku waxay qabaan welwel aad u ballaaran, iyadoo isku duubnida ay tahay mid aad u sarraysa. Waxaana rumaysannahay inaan sii adkaan doonno innagoo noqonay dad adag ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay cad tahay kaalinta aynu ka qaadanayno isbahaysiga. Waxaynu doonaynaa inaan ka mid noqonno isbahaysiga NATO. Waxaynu doonaynaa inaan iskaashi dhow la yeelanno Ingiriiska, Maraykanka iyo Midooda Yurub. Waxaan aaminsannahay inaynu inagu isdifaaci karno. In Putin qabsado dalka Ukraine ayaa noqon doonta halis weyn oo uu bareero. Dadka aan matalno way garan karayaan arrintani. Waxaynuna rajaynaynaa in wax weliba sidaa noqdaan. Waxaynuna rajaynaynaa in wax weliba sidaa noqdaan.
Kaasina waxa uu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Ukraine. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, xalay ciyaaro Champions League wareegga 16-ka kooxood ayaa jiray. Bayern Munich waxaa dirqi ay ku barbaraysay kooxdii martida ay u ahayd ee reer Austria ee Red Bull Salzburg, oo 1-1 ay ciyaartoodu ku dhammaatay. Inter Milanna garoonkeeda lagu dubtay, Liverpool ayaa 2-0 uga badisay. Caawana waxaa jira ilaa iyo sideed ciyaarood oo ka tirsan ciyaaraha la yidhaahdo Europa League, waxaana ka mid ah Barcelona iyo Napoli oo wada ciyaari doona 8da marka ay tahay saacadda Afrikada Bari. Waxaa isla saacaddaas iyaguna ciyaari doona Borussia Dortmund oo markaa martigelinaysa kooxda Rangers. Sheriff Tiraspol Sporting Braga ayaa markaasi marti u ah. Zenit St Petersburgna Real Betis ayay martigelinaysaa. Atalanta iyo Olympiacos ayaa wada ciyaaraya. FC Porto waxaa marti ay markaasi martigelinaysaa Lazio, halka Leipzig iyo Real Sociedad ay is arki doonaan. Sevilla waxaa Spain ugu imaanaysa Dinamo Zagreb. Hawday mala'aanina markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo.
Wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Hagaag dhegaystayaal, baafintaas waxa ay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Faarax Lamaane ayaa idinla socodsiinayey. Dib waxaan u kulmi doonaa galabta Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horreysana wararkeenna waxaad kala socon kartaan Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com.